Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tubeedna ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan baan ku hayaa. Naadiga kubadda cagta Arsenal xidiga ay doondoonayso oo caawin cajiiba sameeyey, iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona xidigaheedu oo nasiinaba meel laga soo dhigayoo Quique Setién wuxuu leeyahay ma jiro in la iska fadhiyo la nasto, sheekadaasi waa la laabay kadib bixidii Ernesto Valverde. Guardiola wuxuu leeyahay soo laabashada Laporte kama dhigna inay xalisantay mushkilada kooxda kubadda cagta ee City. Naadiga kubadda cagta ee Real Madridna si rasmi ay u iclaamisay heshiiskeedii ugu horreeyay bisha January. Ninka la yidhaahdo Lacazette oo isagu sheegay in uu ku saxnaa hadalkii isagu dhowaan uu jeediyey. Solskjaerna wuxuu leeyahay waxaanu doonaynaa inaan la soo wareegno weeryahan. Intaa iyo kuwo kale xiiso badan wararkeenna ayaad ku daawan doontaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaasi. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal xubnahaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Solskjaer ayaa la tilmaamaya isagu suurtagal inay tahay suuqa inuu galo inta ka haray bisha January, markaas oo uu ku badbaadinayo xilciyaareedkiisa. Xilciyaareedku waa eber ayuu noqon doonaa baa laleeyahay, sababtoo ah Rashford xilciyaareedkiisu waa uu dhammaaday. Keliya Martial ayaad ku haystaa, maalinna kuu fiican yahay, maalinna xaalkiisu Ilaahay ogyahay. Haddii Martialkii sii dhaawacmo, maadaama kulamo badan City baa ku sugaysa iyo weliba kuwa kale. Horta City kulankeedu horena waa lagugu soo garaacayo, ma sahlana sheekadu, laba gool baa lagaa doonayaa si maaragtay extra timeka aad u gaartid. Laakiin naadiga kubadda cagta United macalinkeedu waxa wax laga weydiiyey suurtagalnimada suuqa inay geli karaan islamarkaana xidigay heli doonaan. Ninkan ayaa waxa uu isagu sheegay in weeryahan amaha iyagu ay doonan doonaan, islamarkaana suurtagal ay tahay inay la soo wareegaan weeryahan haddii ay noqon lahaayeen in ay si joogta ula soo wareegaan ama si amaha. Wuxuu yidhi laacib munaasib ku ah safka kooxda kubadda cagta United oo bedel u noqda Rashford. Iyadoo United la dhibaatoonaysa xaaladda adag ee ku jirta ayaa la tilmaamaya kooxdeedu haddana waqti qurux badan in xidigaheedu intooda badan aysan ku jirin, islamarkaana kulamadii ugu dambeeyay ayay kooxdu dhibtoonaysay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta oo isaguna macalin kale oo dhibtoonaya islamarkaana xaalkiisu Ilaahay ogyahay ayaa naadiga kubadda cagta ee Sheffield United toddobaadkan isaguna ku horguuldarooday. Daqiiqadihii ugu dambeeyay ayaa gool laga dhaliyay, islamarkaana naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa sidaasi garoon kaga baxday barbaro. Laba dhibcood oo qaaliya ayay lumiyeen. Laacibka kooxda kubadda cagta Arsenal, ninka la yihahdo Lacazette, ayaa isagu laacibiinta ka dalbaday in iyagu si xoogan ay garoonka kusoo galaan, islamarkaana dhiig ay isu yeelaan oo garoonka gudihiisu wax walba ay ka sameeyaan. Ninkan ayaa laacibiinta ku sheegay in loo baahan yahay, islamarkaana waxa uu sheegay in xidigaha kooxda kubadda cagta Arsenal aysan lahayn cadaadis iyo weliba in xidiguhu ay awood isgeliyaan. Mirror ayaa waxay daabacday su-aal la weydiiyey Lacazette ayaa sidoo kale la weydiiyey ninka kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta, isagoo sheegay in tani ay tahay qeyb ka mid a in kubadda markaasi lagu xukumo garoonka gudihiisa, islamarkaana wax walba laga sameeyo. Laakiin wuxuu sheegay qaabka loo maamulayo inay tahay mid wanaagsan. Waan ku raacsanahay hadalka Lacazette, ayuu yidhi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa kaalinta hadda 10aad iyadu soo laafiyoonayso, dadkiina waa kala tageen. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain ayaa la tilmaamayaa si rasmi inay u iclaamisay muhiibada Brazilianka Reinier Jesus, kaasoo ah ninkan kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Flamengo ee wadankaasi Brazil. Bisha January wuxuu noqonayaa xidigan mid safkooda si rasmiya iyagu ugu soo wareegay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa haddaba waxa u yimid iyagu kooxa dhowra oo ka doonayaba in safkooda ay ka helaan xidigan. Espanyol ayaa kamid ah kooxaha amaahda ku doonaya, islamarkaana raba in safkooda markaasi lagu soo biiriyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid dood badan kama qabto xidigan. Walba waxaa la geen lahaa safka kooxda kubadda cagta Castilla, islamarkaana kooxda labaad ayaa lagu dari lahaa. Real Madrid ayaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta iyadoo Flamengo ay kala heshiiyeen, islamarkaana heshiis ku kacaya 35 milyan ilaa iyo 30 milyan la tilmaamaya in ninkan lagula soo wareegay. Waa mawhibaad kale oo da'yar oo wadanka Brazil u dhalatay, islamarkaana wadanka Brazil ayaa xiliyadii ugu dambeeyay mawaahiibta nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ahayd mid soo qaadanaysa, islamarkaana sanadaha soo aadan ay doonayso in markaasi safkeeda ay ku xoojiso. Haddaba Real Madrid heshiiskan ayaa waxa uu ka caawin doonaa mustaqbalka xidigaha safka weerarka qadka dhexe, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Real ayaa amaah ku diri doonta si uu usoo kasbado khibrad, islamarkaana lagu xoojin doono marka uu kasoo laabto. Sida dhacdayba, Federico Valverde iyo weliba xidigo kale oo kooxda ayaa hore amaah loogu diray, haddana kuwo kale ayaa ku maqano kooxda kubadda cagta ee Madrid ee doonaysaa in safkooda markii ay kusoo laabtaan iyagu bandhig Cajiib ay la sameeyaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay soo laabashada Aymeric Laporte inaysan ka dhignayn naadiga kubadda cagta ee City mushkiladeeda inay xalisantay. Ninkan ayaa dhaawac muddo dheer kaga maqnaa tan iyo bishii Augusto, markaasoo kulankii Brighton isagoo ka dhaawacmay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee City ayuu hadda usoo noqonaya, islamarkaana ninkan ayaa dhaawac kasoo laabanaya. Haddaba naadiga kubadda cagta City ninkan ayaa la dhibaatoonaya, islamarkaana waxaa la leeyahay dhaawaca ninkan uu kasoo laabtay kama dhigna in naadiga kubadda cagta City xilciyaareedkeedu wanaagsan yahay sidii la rabay uu ahaanayo. Wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi in Aymeric soo laabashadiisa isagu mushkiladeena oo idil iyadoo ay xalismayso, laakiin wuxuu sheegay 4 ilaa iyo 5 bil ayuu maqnaa, kooxdu waqti loo baahan yahay ayuu maqnaa, laakiin haddana waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Man City weli waxaa ku waajiba in iyagu markaas ay soo wanaagsanaadaan. Wuxuu sheegay Benjamin Mendy dhowr jeer iyagu ay u baahnaayeen in xidigaasi ay waayeen. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigo kale kooxda kubadda cagta ee City, islamarkaana City ayaa u baahan in safkeeda dhudhuujiso. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay weli sugaysaa inay dhammaystirto heshiiska Bruno Guimaraes, laacibka kooxda kubadda cagta Atletico. Naadiga wadankaasi Brazil ka dhisanaya xidigan, iyadoo naadiga Arsenal laga yaabo inay la heshiiso, islamarkaana heshiiska naadiga kubadda cagta ee London ka dhisan ee Gunners iyadoo la siiyo. Madaafiicda oo muddo ku raajoogtay laacibkan ayaa la tilmaamaya kulankii ugu dambeeyay wadankii isagu ciyaaraya Peru, markaasoo gool iyo waxba Brazil ay ku badiyeen, isagu caawinteedu lahaa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta madaafiicda ayaa si weyn ugu farxaya lagu leeyahay caawintaasi, waxayna leeyihiin xidigan haddiiba uu noo yimaado safkeenna wax badan ayuu nala sameyn karayaa. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal uu leeliyo macalin Arteta ayaa doonaya suuqana ka raba xidiga dhowra si safkiisa loogu adkeeyo, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Gunners ayaa ahdaafteedu waxaa kamid ah xidiga Bruno, markaasoo kooxda kubadda cagta ee madaafiicda safkooda lagu xoojin doono. Caawinta xidigan ayaa imaanaysa xilli xulkiisa isagu matalayay, islamarkaana xidigan ayaa muhiim u ah safka kooxda kubadda cagta Atletico. Sidoo kale wadanka Brazil daayirada mustaqbalka waa mid kamid ah xidigaha mustaqbalka ee iyaguna safkooda wax badan ka sameyn doona. Warbaahinta dalka Jarmalkana waxay ka hadlaysaa shuruudda ku saabsan Manuel Neuer in heshiis cusub uusan ku dareynin, islamarkaana naadiga kubadda cagta Bavaria uusan heshiis ugu dareynin. 33 jirka naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa la tilmaamay ilaa iyo 2021-ka heshiis inuu kula jiro. Sidoo kale ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamay isagu inuu aadi doono kooxda FC Hollywood, markaas uu isagu aadi doono kooxda kubadda cagta Bayern ayaa heshay bedelkiisa Alexander Nobel ayay si rasmi ula wareegeen. Naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa la tilmaamaya shabakada caanka ee Kicker ee wadanka Jarmalka laga leeyahay, iyadoo inay ku waramayso Neuer isagu inuu doonayo heshiiska inuu ugu daro, balse wuxuu doonayaa 3 sano heshiisa in la siiyo, islamarkaa naadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay doonaysaa 2 sano keliya loo cusboonaysiiyo. Neuer ayaa sidoo kale doonaya in mushaaraadkiisa lala simo ninka la yidhaahdo Lewandowski, islamarkaana safkooda uu ka tago. Haddaba mushkiladdu waxay tahay midaan saalnayn, islamarkaana ninka cusub ee dhawaangalka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Alexander Nobel, xilliyareedka dambena la bilaaban doona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa la tilmaamaya isagu in markaasi uu doonayo in kooxdaasi isagu gebi ahaanba uu ka tago. Mushkiladiisa waxay tahay kulamo badan inuu ciyaaro xidiga Alexander Nobel oo dhowaan la keenay, islamarkaana isagu ma doonayo mar waliba line up inuu isagu ahaado, islamarkaana xidigaasi keedka iska fadhiya ayuu doonaya ninka la yidhaahdo Neuer. Sidoo kale Neuer ayaan diyaar u ahayn isagu xal dhexe, islamarkaana wuxuu doonaya inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Bayern oo isagu u arko inay keensatay bedelkiisa. Naadiga kubadda cagta Barcelona wixii nasiina aha meel ay iska soo dhigtay ayaa lagu leeyahay. Quique Setien, tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa amray in la tababarto, islamarkaana weliba si joogta loogu tababarto. Tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa mujaradaas waxay ka qoreysaa ninkan in uu xidigiisa ku qasbayo 13 cisho inay tababartaan 14-ka cisho ee soo socota. Haddaba naadiga ayuu doonayaa sida uu naadiga ayaa la tababaraha ayaa la sheegayaa inuu doonayo sida markaasi isagu uu rabo in markaasi ugu diyaariyo kulamada soo aadan, si kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay diyaar ugu ahaato awood jiraaneed xoogan iyadoo ay la timaado. Quique Setien imtixaankiisii ugu horreeyay waa uu ka gudbay, islamarkaana wuxuu isku diyaarinayaa kulamo kale kooxda kubadda cagta ee Blaugrana uu hogaaminayo. Ninkan ayaa sidoo kale la tilmaamaya Arsenal ay ku waramaysa in kulamo adag iyadu uu ciyaari doono, laakiin haddana kulamada soo aadan ayaa la leeyahay isagu si joogta ay u tababaranayaan. Xitaa maalinta ay xalayto markay ciyaareen kadib maanta nasiino lama siinin oo haddana way tababarteen. Ma jirto ayaa laleeyahay nasiino, islamarkaana kooxda kubadda cagta Barcelona si xilciyaareedkeeda loo badbaadiyo wax kasta ayaa loo sameynaya ayuu Leeyahay ninka kooxda kubadda cagta loo dhiibay ee Quique Setien, tababaraheeda cusub. Marka waa la iskarkarinayaa buu leeyahay, ma jirto wax la yiraahdo ma la tababaranayo, waa la iska nasanaya, awoodda jirahaaneed ma la eegayo, waxaas ma jiraan buu yidhi. Meel baa la saaraya buu leeyahay Quique Setien, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bayern Munichna waxaa la leeyahay warbaahinta dalka Jarmalka ayaa wax ka qoraysa, islamarkaana Thiago Alcantara, laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich islamarkaana Barcelona u ciyaari jiray, ayaa la leeyahay safka kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa suurtagal in lagu arko. Mustaqbalka Thiago ayaa la tilmaamaya isagu inuu mugdi ku jiro, 21-ka ayuuna heshiiskiisa ku egyahay. Sidaas daraadeed maamulka ayaa waxay isku khilaafsan yihiin ninkan heshiiska in loogu daro ama in lasii daayo. Bild wadanka Jarmalka laga leeyahay waxay ku waramaysaa Tottenham in ninkan ay doonayaan, islamarkaana 28 jirkan ayaa iman doona horyaalka wadankaas England. Ninkan ayaa doonaya inuu isaga tago xilciyaareedkan gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Naadiga Arsenal, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo kuwo kale ayaa u tartamaya. Haddana kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa kusoo biirtay si safkooda ay u keenaan. Warkeenii waa naga intaa. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.